Waryaada, istaagtiin markaad i aragtiin oo igu soo kala orodiin, maxaa u fadhidiin? Waad og tihiin inaadin xukume eh.
Malaha ma maqlaayaan waxaad leedahay.
Annakayna hoos yimaadaan, gacmaha ayay noo hoorsadaan. Adduunka intaan ku noolaa ummad la mid ah ma arag. Waa dad Afrikaanahoo Soomaali la yidhaahdo.
Eeg, malaha dad cabsadaba ma aha, way ku soo eegahayaan.
Dameeraha camal sideedii inaa idiin garaaco weeye. Jeedal laydinkala daalo, usha in la daba joogo. Markaad iqaadiinba jeedalka saasaa idinkugu dhifto ilaa adinkaa halkaa isdhigay. Karbaash baan idinkala daalahayaa. Markaas bay maskaxdu idinku soo noqonaysaa. Waxaa isku tihiin baad ogaanaysiin. Beesha caalamka ha noo soo gurmato, beesha caalamku hana dhex joogto. Shiri mayno, is-aamini mayno ilaa beesha caalamka nagu dhex jirta mooyaane. Beesha caalamkaad sheegaysid yaa waay? Soo aniga maaha? Miyaa idinkala jecelna? Miyaa idinkala naqaannaa? Haa, ayakaa isku xoog badan. Sida runtii waxaad istaahishiin in laydin wada karbaasho.
Horta wuxuu maxay yihiin? Ma isku diin baa?
Haa, waa isku diin, waa isku dad, waa isku luuqad, waa isku waddan. Wax ay kala yihiin lama yaqaanno.
Oo wuxuu miyaysan xisaabtamin oo aqli lahayn?
Maaha.
Oo ma wada hadlahayaan miya?
Qabyaalad.
Inaa adigu dhex joogtid maahane. Waa wax aad u yaab badan, dad isku diin ah, isku luuqad ah, oo adiga ku sugahaya inaad ku dhex jirtid oo kuu wacanahaya mar kasta. Waa wax aad u yaab badan, weligay ma maqal.
Hadda ka hor baan taariikhdooda akhriyey. Waxay ahaayeen dad bale ah oon gumaysiga jeclayn. Waxay ku dhigeen Ingiriiska waa la ogaa. Dad waxay ahaayeen oo aan oggolayn in dushooda la maro.
Maaha. Waxay ahaayeen oo idil qabyaalad baa laqday.
Oo yaa gumaysta iminka? Waaba dad baaba'ae.
Yaa gumaysan lahaa? Ayakaa isgumaysta, dushana annakaa ka sii gumaysanna.
Yaa?
Iska daa, anaa walaaqinoo aqaanoo ka shaqayne. Waan isku diraynaaye.
Yaa?
Sidaasay meel kasta u dawarsanahayaane.
Waa arrin aad u yaab badan.
Jiilkan dambe waxay noqdeen wax gumaysiga u jilicsan.
Waryaah, maxaad iga soo eegaysaa? Soo kaa tuugsatid maahi. Cuntadayda dhacday baan ku siiyaa, dameerahayga cuntada aan siiyaan ku siiyaa. Markaas baad isoo eegaysaa. Maxaa indhaha u jiijiidaysaa? Adigaa halkaa isdhigaye. Qabyaalad baa kula hartay, dadkuna way kula yaaban yihiin. Bal eega dadkan labadiinnaa wada fadhiya, yaa idinkala yaqaanna? Bal eeg saa iskugu eg tihiin, waana isqabyaaladaynaysiin. Markaas baad aniga ayaad waxaad iga soo raadinaysiin inaa adinka idinkala maslaxo. Bal qabyaalad iyo kala qoqob heerkay idin gaarsiisay bal eega. Waaryaadee, har doofaar baa tahay, waxaa Soomaali ka taqaanid ma laha. Iskaga wareeg jidka.
Hoogayey, war horay baan idinkugu sheegay. War waa wax balaaya qaatay. Kii quudinahayay bay qalka jabiyeen. Tallaay, waa wareey. Haku Soomaali waa balaayo la isku soo diray. War balkaalaya eega. War waa dhuunyaaris ma noola. War soo gurmada. War eega, ma neefsanahayaa? War neeftii ma ku jirtaa? War naftii ma ka dhacday? Alla Soomaali dhib badanaa. War toosiya, war afuufa. Alla Soomaali miyaa afka lala galaa? Waa kaas kii quudinahayay bay isdaba mariyeen, halkaas bay dhigeen. Berrina waxay leeyihiin caalamku ha noo soo gurmado. Maxaa laydiin soo gurmadaa? Qalkaa jabinaysiin dadkii. Waa kii biilahayaa u dambeeyey. Hadda ka hor bay mid saa u jajabiyeen oo South African ah. War wuxuu dhib badanaa. War soo qabta. War xaggee bay aadeen? Soo qabta. War hala soo qabto. War maxay ahayd wuxuu ku dhiftay? Balaayadu xoog badnaaya. Waxaa maanta oo dhan iigu daran kii bootaynahayay. Balaaya ku qaaday macanjeela, dhulkuuba ku dhacay. War iska daa, imisaan ku hayne. Ummaddan waa balaayo. Waxa saa isku galahaya oo isku qabyaaladaynahaya oo saas isku baabi'inahaya. Wixii dhex gala waa la yaqaanaa, balaayaa ka raacda, way ku baaba'aan. Ummaddii dhex gasho wax ka dhex raadisa adduunka oo idil bayba qabsan lahaayeen haddaysan ayaku isku xoog badnayn. War maxaad u taagan tihiin? Ninka fiiriya, ma nool yahay?
Tiirkiisa iyo hungurigaa maqane, dhimayay kaasa jugbal ayaa ku maqane. Soomaalibaa alla, Soomaalibaa Axmed Boos. Soomaali waa masiiba adduunka loo soo diray.